Wejigii saddexaad ayuu galay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana horba soo baxaya tabashooyin iyo madmadow ku aadan shirkaasi kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen qaar ka mid ah salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Soomaaliyeed, iyagoo sheegay in aan loo dhammeyn islamarkaana xal loo helo galdaloolada muuqda sida ay hadalka u dhigeen. Suldaan Cali, Suldaan Axmed, Ugaas Daahir, Ugaas Bashiir iyo sidoo kale Abwaan Bedel oo madasha goobjoog ahaa waxay sheegeen in mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hogaanka dowladda dhexe looga baahan yahay inay wax walba ku dhameeyaan wadahadal.
Salaadiinta Soomaaliyeed ee dhaqanka ee la yaqaano, magacayguna u yahay Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, waxaan rabaa halkaan inaan ka jeedinno aniga raggan kaleetoo salaadiinta ah oo Soomaaliyeed. Golaha horta anugu aan ku hadlayna magaciisa wuxuu ka kooban yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaadiinta Soomaaliyeed, khaasatan shanta beelood oo Soomaaliya wax u qaybsata ayaan shantaba nahay. Ummadda Soomaaliyeed baryahan aad iyo aad waxay aad iyo aad u rajaynayeen. Annagu shirkaas waa soo dhoweynay, horaan uga hadalnay. Waxay ahayd in Soomaaliya doorasho laysku wada aqbisan yahay oo saamilaydu ka tirsan ay dhammaanteed tahay in la qabtay ahayd, waana waafaqsannahay. Waxaa nasiib darraa shirkii asagaa 15-ka Ogost ee la rabay Dhuusamareeb lagu qabtaa in rag ka maqan yahay. Annagu xushmaan u haynaa, waa walaalaheen, dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa deegaanka joogay madax u yihiin, waa la doorto, waxa weeye waa niman madaxweyneyaala. Waxa weeye waa nasiib darro inay ka maqan yihiin maanta, ayadoo weliba madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed uu joogo oo asagu tagay iyo wafdigiisuba ay tageen Dhuusamareeb, guddoomiyihii gobolka uu meesha tegey ee Banaadir. Waxaa nasiib darraa inay maanta ka maqan yihiin rag yar oo ayaguna madaxweyneyaal ah oo laba ka tirsan maamul.
Soo saaran noqda. Waxaan leenahay Axmed Madoobe shirka tag, Deni shirka tag, madaxdii dalkaad tihiin, wax idinka soo baxa ayaan sugaynaa oo wanaagsan inaad isugu tagtaan ayaan idinka rajaynaynaa. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin, wiilashanniyaad tihiin, haan iyo haruubkeedu waa kala wen yihiin. Annagu odayaashiinnii baan nahay, mas-uuliyadda annaga idiin dhiibannay. Waxaana idin leennaha maanta idinkula dardaarmaynaa inaad tagtaan shirka, wax loo dhan yahay ood u dhantiinna aad soo saartaan oo wanaag ah, wanaag inaad soo saartaan aan idinkaga fadhinnaa. Waxaan rabnaa oon intaa raacinayaa haddii Ilaahay yidhaahdo maamul goboleedka Jubbaland waxaan leeyahay waa inuu fuliyaa ballantii dowladda federaalka ay ku ballameen. Dowladda federaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu fuliyaa ballantii uu kula ballamay Jubbaland.
Waxaan kaloona mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo run ahaantii muujiyey geesinimo, gogoshii isagu uu xaqa u lahaa in loogu yimaado inuu Dhuusamareeb u aadaa waa geesinimo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Farmaajo ku ammaanan yahay. Gogosha uu dhigay madaxweynaha Galmudugna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, Qoorqoorna waxaan leenahay ku guulayso. Intii ajiibtay oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadirna waxaan leenahay guulaysta idinkana. Waxaan ugu baaqaynaa markaas anagoo ku waafaqsan ismadii igu horreeyey warkay yidhahdeen madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, walaalayaal taga shirka, waxa aad tabanaysaan meesha ka sheegta.
Imaam Rashiid Cabdi Axmed oo ugu dambeyntii carabka ku adkeeyey magaalada Dhuusamareeb ay taalo gogashii masiirka ummadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu u rajeynayo inay kasoo bixi doonaan war murtiyeed miro dhal ah.
Wax dalka iyo dadka iyo diinta anfacaya inay ka soo baxaan baa la rabaa. Waxaan leenahay dadka iyo dalka ha loo naxo, ha loo turo, ha loo tanaasulo, ha la ogaado dadka maanta inta xabsiyada ku jirto, inta badaha ku dhimanayso, inta maxaan ku dhahaa curyaamiinta ah, inta indhoolaha ah, inta mataqaannaa daadadka iyo colaaddu deersadeen, dhammaantood mas'uuliyaddiisa in mas'uuliyaddeeda inay adinka idin saaran tahay, laidiin Ilaahay hortiinna laidiin qabsan doono. Ku talagala inaad dhibaato aadna u horseedin ee dadka wanaag u horseedaan ku talagala. Waxaan rabnaa marka Shirka dadda waa la isugu tegey. Labadii shiroo hore si fiican bay u dhaceen. Shirkii lagu ballamayna dadkii waa yimaadeen intii badnayd. Waxaa ka maqan laba maamul oo muhiim u ah Soomaalida, muhiim u ah. Labadaa maamul waxaan leenahay ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaan leenahay annagoo iyaga afkooda ku hadlayno, ee maxaan ku dhahaa, ku hadlayno afkii sadaadiinta, afkii culummada, afkii bulshada Soomaaliyeed, afkii golaha dib u heshiisiinta iyo nabadaynta Soomaalida ku hadlayno, waxaan leenahay shirka imaada, adinkoon nabada imaada, adinkoon dhib qabin imaada. Laba shay oo muhiim ah u imaado waa midoo waxaa weeye xaqul muslim, xaq muslim. Muslimku xaqaqa isku leeyihiin waxaa ka mid ah, muslimku xaqa isku leeyihiin waxaa ka mid ah qofka muslimka hadduu kuu yeero inaad u tagtid, inaad u tagtid baa weeye. Midda kale waxaa weeye dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto in.
Cabdulaahi Gacmo, Sahan TV, Muqdisho.